Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan. Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan. Maanta waa maalintii koowaad oo Ramadaanka. Anigana waxaa inoo wadaa video aad simple u ah, macmacaan fudud oo aad cuni kartid bacdal taraawiix ama afurkaba. Halkan beetroot hal xabo ayaan ku haystaa ama beetroot. Halkan waxaa igu jira hal xabo cambo. Halahana waxaan ka samaysanaynaa macmacaan aada u fudud. Baytraafka hadda waxaan sameynayaa dhinac ayaan dhiganaynaa. So waxaan ka bilaabeynaa cambaha shaqadiisa. Okay, halkii xaba cambo waxaan ku ridayaa makiinada cabitaanka lagu shiido. Kabacdi waxaan ku darayaa hal koob oo caano ah. Caanaha nooca jecesha ayaad isticmaali kartaa. Haddana waa isku soo shiidayaa cambaha iyo caanaha. Markaan soo shiiday saanay kusoo baxeen, digsigan ayaan ku shubayaa. Hadeertaan waxaan ku darayaa 3 qaado waaweyn warango. Waxaan kaloon ku darayaa 2 qaado waaweyn sokor. Kabacdi halahanaan si fiican isku dhexgelinayaa. Dabkaan rabaa inaan saaro, laakiin intaana saarin ka hor waa inaad dhulka intay yaalaan isdhexgelisid ee warangada ku dhalaasho meesha ama ay si fiican isku dhexgalaan. So diyaar waaye hadeertaan dhinaca dabka ina keena aan saarnay. Dabkaan shitay waa kanaa, waan soo saaray. Waxaan sameynayaa waan walaaqayaa. Lama rabo intaa saartid inaad ka dhaqaajisid. Haddaa ka dhaqaajisid waxaa waaye burtuq burtuqay kaa yeelanaysaa. Waa kanaa hadda si fiican inoogu soo kortay, bud bud bud. Wax badan lagaama rabo, 10 daqiiqo keliya inta ay soo karaysa le lagaa rabaa. Isku wada dhalaalayaan, wax walba isdhexgalayaan, cambaha, warangada, sokorta, everything. Waa ujeedaan, burtuq burtuq dhan ma lahan, smooth waaye, saasaa la rabaa. Haddana waan ka dejinaynaa. Halkan waxaan ku haystaa weelashii aan ku diyaarsan lahaa, aan ku shuban lahaa. Ani koobabkaana isticmaalaa, laakiin adiga weelkii marka aad jeceshahay ayaa ku shuban kartaa. Baaquleeda yararka waad ku shuban kartaa oo dessertka lagu cuno, koobabka macmacaanka, kulli weelkii aad jeceshahay ku shubo. So waa kana, zaaid hadda uma buuxinayo. Waxaan u buuxinayn waxaa waaye waa isla arkeynaa he ya qaybta dambaan ku arkeynaa sababta aan cambaha loo buuxinin koobabka. Half half aan ka dhigay, waana kulul yahay, weli ma qaboobo. So hadda waa ku shubtay. Waxaan sameynaa fridgeka ayaan gelinayaa. Waxaa la rabaa inay kuu qaboobaan. Custard camal waa custardka ama labaniyada markaan karsano fridgekan gashanaa ma aho. So kuwaana sidoo kale fridgeka ayaa la gelinayaa. Inta ay fridgeka noogu jiraanna waxaan sii diyaarsanaynaa qaybta oo bayturaafka. Mashiinka cabitaankan soo qaaday, halkii xaba bayturaafkan ku ridayaa. Kabacdi hal koob oo caano ayaan ku darayaa. Sidii oo kale waan isku soo shiidayaa caanaha iyo baytraafka, sidii cambihii oo kale ayaan usoo shiidaa. Kabacdi waan miirayaa. Cambihii ma miirin ma aho. Sababta loo miirayn waxaa waaye ma lahayn wasaq badan ama skinkii ma u wadan, qoloftii kore waan ka fiiqay. Camba wuxuu ahaa gudaha bes, laakiin baytraafka waxyaabahana ujeedaan uu wataa. Kabacdi waxaan ku daraa 2 qaado waaweyn warango. Warangada 2 qaado ayaan isticmaalay. Kabacdi 2 qaado waaweyn sokor. Halahan haddana sidoo kale waan isdhexgelinayaa si fiican inay isku dhexgalaan. Cambaha warangada waxaan isticmaalay 3 qaado, baytraafka laakiin waxaan ku isticmaalaa 2 qaado bes. Asaga hadhow asaa is adkeynayo, so laguma badinayo warangada. Hadda waa kanaa qaybtii waxaan imaanay dabka. Dabkiyaan saaray, wuu noo soo karay, maasha Allah, saanu kusoo baxay smooth. Waa ujeedaan, wax burtuq burtuq ma lahan, sidii laga rabay waaye. Akhwaati, yaa ilmaaminina like-ta dhag inaad ku siisaan. Haddaad nagu cusub tahayna, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furta dhammaantiin suu idiin soo gaaro video walba oo cusub, una sii share gareeya asxaabta iyo familka siday uga faa'iidaystaan. Hadda cambihii aan fridgeka kasoo bixiyey cabaar ayuu ku jiray, waa kana uu soo yaro cuslaaday. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan korka uga shubayaa waxa waaye bayturaafkii aan soo sameynay. Saa haddaa ujeedeenba, cambaha markii aan shubayay aad ayuu u jilicsanaa, anoo 3 qaado oo warangaa ku daray, laakiin bayturaafka 2 qaado ayaan isticmaalay. Waana kana uu adag yahay, asoo kulul uu weli adag yahay. So markuu qaboobana wuu sii adkaanaya ma aho. Marka bayturaafka ha ka badin warangada.
Insha Allah ha ilmaaminina inaad usii share garaysaan asxaabtiina iyo familka. Dad badan oo ka faa-iideysan lahaa ayaa jiraan ama rabaan macmacaan aada u fudud, laakiin meel maku oga ma aho videoga. So aan gaarsiino everywhere, insha Allah. Sii share gareeya. Waa kana hadda alaabteeni san ay noogu soo baxday. Fridgeka ayaa cabaar ku jirtay. Markaan kasoo bixiyeyna almond yaraan korka uga shushubay oo aan soo jarjaray. Korka waxaa jeceshaad uga shuban kartaa oo markaas aa haysid. Haddaa rabtidna plain waa u deysan kartaa. Haye, hadda qaadada waxaa waaye aan dhexgelino, aan aragno say noogu soo baxday. Maasha Allah, waa kana. Ani waan dhadhamin lahaa, laakiin maanta waa la sooman yahay maaho. Waxaa waaye ciyaalka noo dhadhaminayaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa aragtaan qaadada markay gelayso, markay kasoo baxayso suu yahay. I hope inaad ka hesheen, akhwaatii. Like-ta hilmaaminina, dhag ku siiya. Meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak, daawasho wacan. Assalaamu calaykum.